Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan, kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkii xiwaarka wada sheekeysiga Carabiga. Xiwaar waa wada sheekeysi Cabdi Xasan Aadan. Maada turiidu, maxaad doonaysaa, yaa Asad? Waa Asad uu yiri, Asad uu leeyahay waa lambar 1. Ithnain ayaan galaa, wuxuu leeyahay araa waxaan doonaya, uriid waxaan doonaya uu leeyahay, acmaalun shaqo, fii shirkati shirkadda. Lambar 2 aan galaa, waxaan leeyahay maa hiya jinsiyatuka, dhalashadaada ayaa leeyahay. Sheekadu lacag uu shaqo weydi, maa hiya jinsiyatuka. Markaasuu leeyahay lambar 3 ama lambar 4 saa ukasaysibo. Lambar 4 wuxuu leeyahay ana Soomaali, ana Soomaali ayaa ahay. Maa hiya mahanatuka uu yidhahday, mahanatuka uu yidhahday, yacni maxaad aad niyada ku haysaa, aad rajaynaya inaad qabatid. Ana muxaasib uu yidhahday, ani waxaan ahay xisaabiye ayaa ahay uu leeyahay. Markaasuu leeyahay ayna dalaba, halkee baad dalbanaysaa uu leeyahay. Haahu calaa maktab, waxaan dalbanaya uu yidhahday dhinaca xafiiska inaan ka shaqeeyo, xafiiska inaan ka shaqeeyo. Wa ayna uu yidhaahday waraaqubka ama waraaqadaada aqoonsiga aaway ama shahaadadaada aad shaqada ku raadinaysay. Alwaraaq, waraaqduu leeyahay, fi xaqiibatu waxay ku jirtaa boorsaduu leeyahay. Hahiya halkaas ay tahay. Markaasuu leeyahay shukra waa mahadsan tahay, shukra waa mahadsan tahay. Cidadni uu yidhaahday qada fi ayi saacati saacadee uu yidhaahday, fi ayi saacati saacadee. Markaasuu leeyahay fi tasca sabaaxa, yacni fi tisca, tisca markii lagu dhahayo waa sagaalka waay. Fi tiscatu sabaax, saddex subax lama waay, saddex subax lama ka wadaa. Markaasuu leeyahay Xasan sayakuunu calaa waqtihi, yacni xilli uu imaanaya ma aho. Wa kaana ayna sanadaqa uu yidhaahday huna halkani fi haada maktab xafiiska shukra kathiir, yacni in badan baad mahadsanta uu yidhahday. Markaasuu leeyahay shukra haddana uu yidhahday naxnu annaga fi tandurka waxaan arkuu leeyahay laa tata'aqar inaan laa tata'aqar uu leeyahay can waqti waqtigaasoo muxadatha uu yidhahday, yacni xilliga uu kasoo daahayna uu ka hadlay. Marka waa ku celina, waxaa leeyahay maada turiid, maxaad doonaysaa, yaa Asad? Asad uu yidhi. Asad wuxuu leeyahay horta casharku waa xibaar wada sheekeysi ah, waa Cabdi Xasan Aadan. Maada turiid, maxaad doonaysaa, yaa Asad? Asadow. Uriid waxaan doonaya acmaalu shaqo fii shirkati shirkadda. Maa hiya jinsiyatuka, dhalashadaada? Ana Soomaali, Soomaali waa dhalashadayda. Maa hiya uu yidhahda mahadeedo mahanatuka, macna maxaad hamisay, maxaadna rabtaa inaad qabatid? Ana muxaasibu, ana waxaan ahaa xisaabiyuu leeyahay. Ayna dalabu, halkee baad dalbanaysaa? Haa huwa cala maktab, waxaan dalbanayaa xafiiskaas ayuu leeyahay, waxaan dalbanayaa xafiiskaas. Huwa nin ayaa loo hiyana naag waay. Markaasuu leeyahay ayna waraaquka, aqoonsigaada ah, waraaqada aqoonsi ama shahaadada shaqada ku raadinaysay. Alwaraaq waraaqdu fi xaqiibatu boorsatay ku jirtaa. Haa hiya uu leeyahay halkaas. Markaasuu leeyahay shukra waa mahadsantahay. Cidad uu leeyahay yanaan qad uu yidhahday fi ayi saacati saacadee fiihi tisca wa sabaax, yani sagaalka subax baa loo ballamay ninkan. Xasana sanaa yakuunu uu leeyahay, yacni sida ninkan uu filaa waaya calaa waqti waqtiga ahaa. Wa kaana ayna sana dalaaq uu yidhaahday huna halkaas. Wa fii haada maktab xafiiska shukra ka uu yidhaahday kathiir, yacni in badan ayaad mahadsan tahay. Shukra adigana marka waa mahadsan. Naxnu annaga waa fiiriya fi tandur, waxaan fi tandurka waxaan arkaynaa uu leeyahay laa tata'aqar inaad kasoo daahin waay can waqti maxad, yacni waqtiga inaad kasoo daahin ayuu sheegay. Marka cashir waa Carabi, dolaha madin kusoo dadaala, subscribe iyo commentiga iyo like iyo gambaleelka noogu dadaala haduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka cashirka meeshuu noogu egyahay waa cashir xiiso badan oo Carabi adan wada sheekeysi ah, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.